Adigaa Kulmiye noo ah.
Oo ah oo noo ah.
Kobcagaale iyo dooga.
Dooga iyo dooga kaymaha nimcadu taalo.
Kawsahamiyee geeya bulshadani karaamaysan.
Bulshadani karaamaysan.
Adigaa Kulmiye noo ah.
Oo ah oo noo ah.
Kobcagaale iyo dooga.
Dooga iyo dooga kaymaha nimcadu taalo.
Kawsahamiyee geeya bulshadani karaamaysan.
Bulshadani karaamaysan. Adiga Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye haysta kalsoonida shacbiga oo dhan. Adiga Kulmiye noo ah.
Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra. Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra. Adigaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kobciyo amniga dayra.
Adiga Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye haysta kalsoonida shacbiga oo dhan. Adiga Kulmiye noo ah.
Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra. Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra. Adigaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kobciyo amniga dayra.
Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida wanaagsan ee aa uga soo qayb gasheen fariintayadii. Arrin fara badan oo aanu maanta idinku nimi, aanu idin leenahay arrinkaa qabta, waa doorashadeennii uun arrinkaanu idinku nimi oo inagu soo fool leh. Halka qodobe ah muraaqibiinta. Inta kale waxaan filayaa deegaankiinnii baa joogtaan, waa isku filan tihiin, codkiinniina waa haysataan. Dadaalkana dee ninka xildhibaanka ah dee soo doontay isagu inuu xildhibaan noqdo dee la dardaari maayo. Waa in sidii uu ku guulaysan lahaabaa u falowgeed qabto. Muraaqibiinta awal hore waxaa soo qori jiray xusbiga. Degmadan Ceel Afweyn waxay leedahay muraaqibiintay leedahay waa 48 muraaqib. Markii hore way ka yarayd intaa, iminka goobihii way ka bateen. 48 muraaqib baa la doonayaa in ay goobihiina idiin ilaaliyaan. Qofka baarlamaanka aad sida Axmed sheegay waa gobolka oo dhan baa looga ilaalinaya, laakiin de codkiisu halkuu ugu badan yahay waa halkan. Marka saddexdaa de codka horta ugu faraha badan leh qoladiina deegaanku inaad la shaqaysaan kuwa baarlamaanka si ay u soo baxaan. Idinkana way idiin wanaagsantahay, gobol ahaanna way wanaagsantahay saddexdaa qof ee Kulmiye ka sharaxan inay soo baxaan oo la shaqaysan haddaad deegaanka tihiin. Cidda ilaalinaysaa goobaha ilaalinaysaana waa muraaqibiinta. Xusbi ahaan waxaanu go'aan ku gaadhnay muraaqibiinta ilaalinaysa inaanu idinka idin idhaahno soo xula, qof walba mahuraankiisii ilaalinayey ee aan kacaynin goobta la geeye ee ilaalinayay. Ciddaynu iska ilaalinayna maaha Kulmiye, inta Kulmiye ka sharaxan maaha. Nin kastoo muraaqibaa keentaan waa inuu Kulmiye u ilaaliya meeshuu doona ha joogo doona. Inaa idinku muraaqibiintaa soo qortaan, weliba si dhaqsa ah loo soo qoro. Gobollada oo dhan iyo degmooyinka waxaanu u xil saaray baarlamaanka inay soo qoraan oo ay weydiiyaan golaha deegaanka, hebelow intaa keen, hebelow intaa keen, adna intaa keen, adna intaa keen. Qolada baarlamaanku, waayo baarlamaanku waxay ka sharaxan yihiin gobolka oo dhan, marka waa in gobolkii oo dhan loo ilaaliyo. Arrinkan idinku nimi waa arrinkaa 48 xildhibaan muraaqib baa laydinka doonayaa oo magacyadoodii oo saddexan iyo sawiradoodii oo idinku soo wada saxeexdaan nin walba. Deynta kalena waa guubaabadaasun Iyo sidii loo wada shaqaynayey ragga gobolka ka sharaxan ee xusbiyada kale ka sharaxan, innagu xusbulxaakim baynu nahay. Mar walba hadaladeenna iyo dhiirigelinteenna iyo dee xafladaha marka la isugu soo baxo, luuqadda wanaagsan baa Kulmiye u caana. In had iyo jeer ale aynu iska ilaalino wixii keenaya in de xumaan iyo shidaan iyo waayo dee wixiiba waxba ma kala aho, waa inteennii uun. Laakiin inagoo codkii inagu doonayno oo waa inteennii odhanaynin, haddana luuqadda wanaagsan ee lagu ololeynayo, mas-uuliyad fara badan baa saaran xusbiga oo de waa xusbulxaakimkii. Inagu aad aynu u ilaalino nabadgelyada iyo weedhaa wanaagsanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.